Waa naagta 80-adii bay tumanaysay, ay Snoop Dogg iyo la tuman jirtay. Haye, malaha xoog bay u xanuuniyeenoo xanuunkii ay ka qaaday guskii neegarada, maxay ahayday, gangstarada Snoop iyo Puff Daddy iyo Biggie iyo baalkii Shakur Tupac iyo imanka lesbian bay noqotay naagtii. Hablaha yareer bay meelaha ka gurataa, hay ay ka ugaarsataa habartiisa. Aabaheedna waa pédophile, inamada yareer Oromadu dariiqyada ka gurtaa aabihii wase isagoo paralysé ah. Soo ma garanaysin? Haa, xanuunkay qaadsiiyeen ayaa lesbian kaga dhigeen. Markaasay ku weyday inay reer yeelato, sumcad iyo sharaf yeelato, guursato, oday yeelato, carruur dhasho, mucay noqoto, hooyo noqoto. Halkaa bay ku baaba'day, ku gubatay. Waaween dhegaysta, sheekan iniin sheegaya. Jannada iyo cadaabta mad kala garanaysiin waxay ka dhigan tahay iyo sida waxay dadku qof kastiba sibuu wax u imaajineeyaa, qof kastiba sibuu wax u imaajineeyaa. Iyo xoolaha maaragtay waxa aanan la cadaabayn, xawayaanka, cayayaanka, shimbiraha, xoolaha, wax oo dhan. Haddaba i dhegeysta, dadku qof kastiba sibuu wax u imaajinaystaa amba sibuu wax u macnaystaa. Dadkeennu waxay u macnaystaan jannada iyo cadaabta, waxay u kala macmacsaan siyaabo kaloo noocnooca. Anaa waxay nii sheegaya, anigu sidaan aaminsanahay, nafta dadka, nafta dad xoolaha oo kale, wax aanan intelligence lahayn oo kale, bini aadan aanan ahayn, waxba lagama soo qaado, sont tout détruit, lama soo celiyo, dib looma soo dib looma soo nooleysiiyo, dib looma soo nooleysiiyo. Markay dhintaan dib looma soo nooleysiiyo. Maad fahmaysin waxaan leeyahay? Resurrection laguma sameeyo naftooda. Okay, dembiilayaashana, dadka dembiilayaasha ah amba la cadaabayana, naftooda resurrection laguma sameeyo, dib looma soo noolaysiiyo. Sida camuudda oo kale ayaa saa loo daadiyaa, fa saa loo daadiyaa. Waa âme-kooga, noloshooda, âme-kooga, soulkooga amba naftooda dib looma soo noolaysiiyo. Maad fahmaysin? Dadka dib noo soo noolaysiiyo ee nolosha éternelka ah ku nool, ee weligood noolaanaya, ee aanan dhimanaynin, waxa weeyaan dadka intii ay adduunka joogeen soo waxyaabaha fiifiican ee ku kaca ee shaqaysta, aan waxba dhicin, aan waxba dilin, aan waxba boobin, aan waxba aanan, maxay ahayd, dhibaato u geysan, aanan xitaa xawayaanna ha noqotay aanan dhibaato u geysan, aanan tuugahayn, aanan qof bilaadana dhibaato u geysan, xoolaha iyo xawayaanka aanan dhibaato u geysan, dadku ka ammaan heleen, xawayaanku ka ammaan heleen, wax kastaba ka ammaan heleen. Weligoodba qofkiibu ka shaqeeya wanaagga, Ilaahiisa barya, maxay ahayd, sadaqad la baxa, maxay ahayday, wixii fiican ka shaqeeya, hadduu, maxay ahayday, wax xun ka arka dariiqa wax ka qabta, dad isqaqabsanaya hadduu u arko kala qabta, waxyaabaha caynkaasoo meedhan. Dadka noloshooda waa lasoo nooleeyaa, nolol, maxay ahayday, éternel bay ku noolaadaan oonan dhimanaynin. Da-dooda waa lasoo yareeyaa, iyagoo marka da-da ugu fiican ee prime time kale ay yihiin ayaa lagu soo celinayaa. Wax alla waxay niyadooda, wax alla waxay doontana isla markaaba sidii magic-ga ayaa lasoo hordhigaya. Ma fahmaysin? Wax alla waxay niyadoodu qabato sidii magic-ga halkan waabaad arkaysaaba dhag. Soo ma garanaysiin? Ma xanuunsanaysid, ma gaajoonaysid, ma dhibaatoonaysid, kulayl iyo qabow ma kala jiraan, waxba ma jiraan. Soo ma garanaysiin? Marka waa sidaa weeyaan. Dad baa u qaata in qofka, maxay ahayday, meel kulul la geliyo, cadaab la geliyo oo balaayo biyo kulul lagu dhex jiro, biyo daboo kulul lagu warheedha. Ilaahay waxa uu ka fiican yahay, Ilaahay waxa uu ka fiican yahay. Iska daa Ilaahaye, Qof bini'aadana oo aan in yar uun damiir leh ayaanan qof bini'aadana meel daboo kulul oo maxay ku dhex ridi karaynin, aanan ku dhex ridi karaynin. Iska daa Ilaahagii, Ilaahay idilaa ee Ilaahay idilaa ee maxay adduunyada iyo waxaan oo dhan ba abuurtay, inuu qof bini'aadana naftiisa u qaado oo maxay cadaab la qaado oo dab kulule faxaya lagu dhex rido. No, no, dad baa caynkaa u haysta. Sidaa u haysatiin maaha. Ilaahay waxa uu ka fiican yahay. Ilaahay ma aargoosanayo. Ilaahay maaha qof bini aadan oo aargoosanaya maaha Ilaahay. Okay, qof bini aadan oo qof ka aargoosanaya maaha oo cadhoonaya oo si personal ku ataakeynaya maaha Ilaahay. No, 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 sidaa maaha. Dadku siyaabay dadku wax u macneeyaan wadaadadu. Dadka qaar wadaadadu waa dad bini aadan oo caynkiina weeyaan, waa dad bini aadan oo caynkiina oo 9 bilood ku dhashay weeyaan. Okay, soo ma garanaysin? Markaa si khaladay wax u fahmi karaan, si khaladay wax u sheegi karaan maaha. Imagination inagu waa inaad la timaadiin, inagu waa inaad fikirtiin. Soomaalida waxaa jirtaa war garaad dhaamaa jira, war garaad dhaamo ayaa jira, war garaad dhaamo. Hadduu iminka nin wadaadii wax kuu sheego oo waxaanan suurtogalahayn kuu sheego, iskama qaadanaysid una ma odhanaysid waa wadaada, waa sax weeyaan. No, waa inaad ka fikirtid. Hadduu ku yidhahdo ninka wadaadkii ilmaha yare meher la'aanta ku dhashay waa la cadaabiyo, maxay ahayday, jahanabada la geyniyo lagu yidhaahdo, waa been weeyaan, waa beenaale. Ilmaha yari dembi male, isagu dembi male, waxba ma geysan isagu, waalidadiisa khalad kale, isagu khalad male. Isaga waxaa lagala xisaabtami doonaa uun wixii isagu ifka uu la yimaado, shar iyo khayr, taa un baa lagala xisaabtami doonaa. Soo ma garanaysiin? Taa un baa lagala xisaabtami doonaa. Bal adaan ku weydiiyen kuu dhiibe, bal adaan ku weydiiyen kuu dhiibe, bal war garaad dhaamaa jiray tirahdaa Soomaalidu ye, bal car waa kaaye, waa kuma ninka iga odhanaya ilmo yaroo bilaa meher ku dhashay waa la cadaabaya, waayo bilaa meher buu ku dhashay? Waayo cidda iga odhanaysa waa aya dee. Muxuu dhimay ilmaha yar isagu? Isagu ma waxbuu dhimay? Ma dhibaatuu geystay? Ma dembi buu galay? Maya, shaqo kuma le isagu. Dembiga waalidadiisa ha la weydiiyo. Waxa uu dhimay male isagu. Isaga waxaa lagala xisaabtamayaa intii uu noolaa isagu, markuu mudakar uu noqday, shar iyo khayr wixii uu la yimiday ayaa lagala xisaabtamaya bes. Ee lagalama xisaabtamayo bilaa meher baad ku dhalato, hooyadaa iyo aabbahaabaa dembi galay, lagalama xisaabtamayo. Sirtogal maa haddee adoo bila'aadana ayaana inankaa yar amba anantaa yar ku juushaynaynin oona ku xukumaynin dembi inuu leeyahay amba ay leedahay. Iska daa Ilaahay. Kowdhe, dembiga aa walaadadaadu leeyihiin adiga lagulama xisaabtamayo. Khayrka ay waalidadaadu leeyihiin adiga lagulama xisaabtamayo. Taa waa inaa ogaatid. Waa nin kastaba wuxuu uu shaqaysto weeyaan, nin kastaba wuxuu uu bi'iyana waa lagala xisaabtamaya. That's it, point final. Wanaagga iyo khayrkana dhaxal looma helo. Hadduu aabbahaa uu wadaad yahay, sheekha adduunyada ugu weyn yahay oo caalimka, wuxuu shaqaysta khayrkiisa iyo sharkiisa, wuxuu shaqaysta khayrkiisa oo dhan, ilmihiisa waxba lagama siinayo, ilmihiisa waxba laguma siinayo, ilmihiisa looguma dambi dhaafayo aabbihii sheekh buu ahaa amba hooyadii sheekhad bay ahayd. No, haye, heritage maaha, haye, dhaxal maaha. Waad fahanteen ma? Marka waa nin kastaba wuxuu shaqaysto, amba shar shaqaysto amba dembi shaqaysto, waa waxaad shaqaysatay baad leedahay. Dadseed. Marka waxyaaba siyaabo kala duwanaa loo interpreteeyaa jira.
Ama dadkeennu ay si u qaataan baa jira. Sidaa maaha sheekadu. Waxa weeyaan, Ilaahay qof bini aadana maaha oo aar goosta maaha. 100 dembi haddaad geshid, 100 dembi, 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 dembi haddaad geshid, Ilaahay kaama aargoosanayo, kaama aargoosanayo Ilaahay. Hay, uma arka waxyaabaha aad dembiyadan aad galaysa Ilaahay wax personal uma arkayo. Ilahay wuxuu ku yidhi: dariiqa mar, dariiqa waxaas waxaa waan kaa mamnuucay, waxaan ahaa samayn. That's it, that's it. Haddaa waxaa samaysid, waan kaala xisaabtamaya. Okay, maxaa taa lagala baaba? Dib laguma soo noolaynayaba, gebigaagaba dib laguma soo noolaynayaba. Ay, that's it. Nolol éternel oo weligeed jirta ma helaysid. Okay, haddii kale wuxuu ku yidhi jannadu waxa weyan waa nolol éternel ah oonan dhammaanayn. Haye, c'est ça le paradis. Dad baa u haysta paradis-gu inay tahay meelo, maxay ahayday, dalxiis loo tago oo maxay ahayday, qurqurux badan oo lasoo daawado oo dalxiis loo tago. No, no, sidaa moodaysiin maaha. Marka waa idin sii daynayaa, waan yaro seexanayaa intuu saacadda gaadhayso. Saaka aroortii aan kaco, carruurtii baan iskuulkii geeyey. Marka waxaan u sheegaya, aan kusoo celinayaa, geela doofaar iyo Khadra Abeeso iyo wuxuushta ay ftada ku wataan heedhe ee loogu ballan qaaday cadaabtow. Taas horta waa run, cadaabta inaan loogu ballan qaaday. Dad habeenee dharaar xoolo aynan lahayn cunaya, dharka xitaa ay xidhan yihiin ay xaaraan yihiin, kabaha ay xidhan yihiin xaaraan ay yihiin, sariirta ay ku seexanayaan xaaraan ay tahay, dharka islaantiisu xidhanaya xaaraan ay tahay, ka caruurtiisu xidhanaya xaaraan ay tahay, oo wax xoolo lasoo boobay ay tahay. Soo magaysin? Cuntada uu maalin kasta cuno, waxuu maalin kasta cabibo xaaraan ay tahay weeyaan. Dadka doonaya inay annaka nala dagaalamaan, annaka oo wax alla wax aan cunin xalaal yahay, waxa baawurada aan wadana ay xalaal yihiin, dharka aan xidhanna ay xalaal ay yihiin, kabaha aan xidhanna ay xalaal ay yihiin, xooggayga mahayna wax kale aanan cunin, oo caruurtayadu ay caruurtooda ka fiican yihiin, iyagoo sidaa wax u boobaya haddana ayay caruurtoodu bilaa rajo tahay. Caruurtoodu waa bilaa rajo. Weligaa ha sugin inay caruurtoodu aflaxaan aakhirka. Maxay iyagoo xitaa iska daa aakhirade oo naftooda lasoo noolaysiiye, waar aakhiraday ifkay ku baaba'ayaan baan ku idhi, ifka iyay ku baaba'ayaan. Anaa ballanta Ilaahay niigu qaadaya, ifka iyay ku baaba'ayaan. Haye, ifka iyay ku baaba'ayaan, iyadoo aakhiraba laisla gaadhin ayay ifka ku baaba'ayaan. Aniga taas niigu ballan qaadaya. Alla waxaa xaaraanta daldalaya oo dhan ifka ayay ku baabi'i doonaan. Wayna iman doontaa, waad arki doontiin indhihii nooshana. Caruurtoodu rajo ma yeelanayso, way baaba'ayaan, saaqidiin bay noqonayaan, sakhraamiin bay noqonayaan, tuugiin bay noqonayaan, dhilooyin bay noqonayaan, daroogisti bay noqonayaan, khamriye cab bay noqonayaan, noloshay ka dhacayaan, halkaabay ku baaba'ayaan oo ay ku gablamayaan oo ay ku soo afjarmayaan. Ku digashooyga ma ah oo kuma diganayo, laakiin bal u fiirsada carruurtooda, u fiirsada, waxay noqonayaan saaqidiinta ugu weyn, sakhraamiinta ugu weyn.